Jaadkan aad u cuni jira aniga. Laakiin weligay balwad kale qof sida hataa ma arag, qof sida hataa ma arkin. Inaan anugu sameeya iska dhaafo, qof sida hataa ma arkin. Taas waa ka digaa. Ratigii rar ku gutaa gel wuxuu sheekeeya yaqaanaa liiga. Maxaan ka wadaa mahmaadaas? Qofaan wax baran oo dad madax u noqotaa dad waxay ugu sheekayta taqaan horta. Qofaan dugsi hoose dhexe sare midna qabin oo jaamacad qabin oo Soomaaliyaan haddana madax u noqona tiri, qofkaasaa horta dad wax ugu sheekeeya yaqaan. Waxay leeyihiin ninkaan horta wax ma yaqaane, asiga si maalin kasta xana hor dhigay. Iskuulna kama soo, dugsi hoose dhexe midna ma qabyo ninkaan, jaamacad warkeennaba iska daa, haddana waa soo taagan yahay. Marka dee meeshii dee amar ilaahayna waa ku imid, amar ilaahayna waa ku joogaa, maslaxo kastoo kaleba ha jirto. Laakiin dadkii mugay wax kale dee qolada Facebooka waxay ku soo daawacdeen marka wax kaloo laygu tilmaamay, magac kaloo lay bixiyaa la waayey. Marka ditoorka meeshaasay ka timid. Annaga dee statean hadda madaxweyne ku-xigeen ka ahay, dadka waxaa laga yaabaa inay yidhaaheen duqu asagu horta waxbarashada aragtidow ka qabaa, aragtida waxbarasho ka qabaan idiin sheegaa. Ditoorkan horta idiin sheegaa naanees waay, waa idiin sheegaa. Naaneystu siday taana, naaneystu siday taana waxa waaye, ninkaan dadkaan qolada oo kaloo siyaasiyiinta waxay yidhaaheen oo wax igala dhexeeyaan, waxay leeyihiin ninkaan horta wax ma yaqaane, asiga si maalin kasta xana hor dhigay. Iskuulna kama soo, dugsi hoose dhexe midna ma qabyo ninkaan, jaamacad warkeennaba iska daa, haddana waa soo taagan yahay. Marka dee meeshii dee amar ilaahayna waa ku imid, amar ilaahayna waa ku joogaa, maslaxo kastoo kaleba ha jirto. Laakiin dadkii mugay wax kale dee qolada Facebooka waxay ku soo daawacdeen marka wax kaloo laygu tilmaamay, magac kaloo lay bixiyaa la waayey. Marka ditoorka meeshaasay ka timid. Midaan idiin sheegaa, laakiin midaan idiin sheegaa walaxaad aad ugu qososhiina idiin sheegaa. Soomaalidu waxay tiraa waa oo dardaaran ah, waa dardaaramay iga tahay. Dardaarankaas waxaa la dardaaramayaa ama ha joogaano ama ha maqnaadaano ha is dhegaystaane, dadka dhallinyaro ahoo waxbarashadu qabyo u tahay ama inay waxbartaan tahay. Laba qodob aan kala dardaarmaa dadkaas kala dardaarmaa. Labadaas qodob maxay yihiin? Laba qodob oo aniga aan soo arkay waa qofku waxuu soo arko ka sheekeeyaa. Labadaas qodob horta dhallinyarada Soomaaliyeed ama wiil ha ahaadaano ama gabar ha ahaadaane, waxaan idigala dardaarmaa balwad waxa la yidhaha. Balwad waxa la yidhaha horta qofkii inuu cuno rabow qadka adaa iska baxshay, ilaahayna kaama bixin, ummad Soomaaliyeed oo kalena kaama bixin. Balwadda horta ha la dhaafo, waa iga digniin, waa walaxan soo arkay oon aniga aan isleeyahay haddaanad samayn lahayn caawa duqiyow meeshaad joogto meel ka fiicanaad joogi lahayd. Digniina iga tahay, balwad ha layska dhaafo. Kuwa i dhegaysanaa iyo kuwa hadda ila joogow iyo kuwa hawada iga dhegaysanaahow, iska dhaafa wax balwad la yidhaah, ha la joojiyo. Dalka Soomaaliyeed haddaan ka jooji karana ilaahay igu ogo waa ka jooji lahaa. Waxaana laga yaabaa dadka Soomaaliyeed oo hadda nool yaanaba badsan oono kuwo badan oo kale ku diri, laakiin jaadkan aad u cuni jira aniga. Laakiin weligay balwad kale qof sida hataa ma arag, qof sida hataa ma arkin. Inaan anugu sameeya iska dhaafo, qof sida hataa ma arkin.
Taas waa ka digaa. Waxaan kaloo ka digaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed uga digaa, ratigii rara ku gubtaa geel wax ugu sheekeeya yaqaana la yidhi. Geel ma taqaani horta? Ratigii rara ku gubtay, rati haddii ya la rabo rarka lagu xirxiro oo gubto ka warrama, dabku fakada ka warrama, rarkii gubanayo waa saaran yahay ratiga sooma. Ratigii rara ku gubtaa geel wax ugu sheekeeya yaqaana la yidhi. Maxaan ka wadaa mahmaadaas? Qofaan wax baran oo dad madax u noqotaa dad waxay ugu sheekayta taqaan horta. Qofaan dugsi hoose, dhexe, sare midna qabin oo jaamacad qabin oo Soomaaliyaan haddana madax u noqona tiri, qofkaasaa horta dad wax ugu sheekeeya yaqaan. War hadda anaad fursad haysatiine waxbarta. Ilaahay wuxuu idiin dhiiba saa si fiican ugu maamushiin oo si fiican ugu hogaamadiin. Arrintaasu dardaaranay iga tahay. Walaxaan soo arkaan idiin sheego waayaa. Aniga dee af Soomaali kale iyo dhaqanka dadkoon aqaana iyo haddaan ka hor niman ajnabiga ay yimideen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Artaasoo loo shir guddoominaa shir ka qayb galo. Niman badan oo ajnabiyaa jooga iyo rag iyo naagaho ajnabiyaa jooga. Meeshaan aeroboorka agtiisa oo Xalaana hadda loo baxshay, inaan meeshaas u dhaafo ma rabo, dee siyaasada iga noqonaysa. Meeshaasaa shir baa laga qayb galay. Ra-iisul wasaaraha shirkii loo furay, wixii kale oo meesha ka hadloo dhamow. Guddoomiye gobolaan ahoo dee Beledweynaa ka imid, guddoomiyayaasha gobollada iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qoladaanaa joogta meesha. Shirkaan iskugu nimiday, dadkii kulli 10 qofood oo intay dhankaa iga xigtay oo gaala iyo muslin ah waxay ku hadleen Ingiriis. Anaa warkii hadalkii igu yimid moogta. Raalli aaday, raalli aada. Hadalka meeshii horaa lagu celshaayay, ra-iisul wasaare aduu horta hadalka soo bilow, waxaana ku soo bilaabi af Soomaali. Nimankan ajnabigoo lala joogana afkayna ha loogu turjumo, ninkaasay lacagta siiyaana afkayna ha ugu turjumo. Daday lacag ku siiyaan inay dadkaan uga turjumaan moogtahay. Nimanka ayagaa noo yimid, aniga ma Ingiriisaan jooga mase Xamaraan jooga? Yah, hadalkii waa lagu qususlay, waa leysku raacay, gadaalaa laga soo bilaabay, ra-iisul wasaariyaa turjumaan laga soo bilaabay. Af Soomaali ku hadalaani ra-iisul wasaare adiga markaad ku hadasho la turjumo, gaaladu markay hadlaysa nimankaa loo turjumaan. Aniga nimankii waxaan sheegaya waa loo turjumay markii hadalkii igu yimid. Mar labadaa dib loo socday, waa loo soo wareejiyay subaxii. Waxaan ka wadaa hadalkii xildhibaanka oo ahaay af Soomaaligan waxa lagu barto, haddii wax lagu dara Carabiga ha ahaado, Carabiga ha ahaado. War dadka liida in maaragtay af Soomaali wax lagu barto. War dalkan dee ololihii markii aan dowlad carrada dalkaan iyo dadkaan xukuntaan carrada ku haysanay, ololi geedaha la hoosgeynaa ba'taa lagu soo bartay, ba'taa lagu soo bartay. Haddii yacni Ingiriis kaliya in la barta la rabo, markaas Ingiriiska xaa loo baran? Xaase dad ajnabiga in la keensada hadday loo baahan yahan loo keenin oo dadka loo barin Ingiriis kaliya loo barin, maxaa ba'ta loogu dhigay dadka baadiyaha jooga beled kasta loogu dhigay? Af Soomaaligaa la barana, af Soomaaliga xisaab iyo yacni nuuc kastou yahay loogu barana. Kadib ninkii Ingiriis baran raba iyo ninkii Carabi baran raba xuro u yahay hadduu jaamacad ka baxo. Laakiin in horta Soomaaliga iyo waxbarashada af Soomaaliga si fiican loo barto oo waa muhiim. Haddii kale waxaa dhacaysa ilmaha hadda jooga qolo oo qoladan oo 2000 iyo Shantii wixii ka dambeeyey qolo timidaa jirtay moogtoo diinta islaamka carda ku xukumaynaa leh. Subxii oonana dhinac u xulub siibani, subxa maqaawinay noqonayaan.